Horta runtii saan umaana fahamsanayn markaa waqti horena way ahayd. Marka calaa iyo kulli xaal, mar walba, mar walba, mar walba, mar walba codkeennu waa maris, codkeennu macnuu leeyahay. Taas anagu waxaan rabaa sanadkan, insha Allahu tacala, sanadka hadda soo socda doorashadiisa waxaan rabnaa in aan arrintaas si fiican daraasaado cilmiyeysan uga diyaarino, waana u ballansanahay dad badan oo anagoo Soomaali Maraykanka degana. Arrintaas horta waa laga hor imaad, waa laga daba tegi doonaa. Hiirina ku mahadsan tahay baraarujinta arrintaas, waana run, dadka asylumka iyo ayagu ay ka xasaassan yihiin mar walba dadkan xuquuqda dee maaragtay iska maaragtay.
Aad iyo aad. Iyo dadka wadaniyiinta, sababto xitaa axdigii ay ku dhaarteen baa waxaa ka mid ahaa waddanka ay baasaboorka ka qaadanayaan inay maaragtay raacayaan siyaasadiisa, difaaciisa. Marka halka ay ku wajahan yihiin ka hor imaanshahoodu masale sharci ah bay keenaysaa. Islaamaana waxaan kaloo rabay inaan ku xusuusiyo campaignka hadda socda. Waxaa jira program English ku baxo Twitterka, yarkan aad isku magac tihiin, Suleymaan uu wado. Waxaa jira niman, Suleymaan Axmed, waxaa jira niman veterinary ah iyo niman Marineska Maraykanka oo qaybtoodna active oo ciidamada ka tirsan, oo weliba habeen dhaweytood mid baa ka wuxuu lahaa waxaana la keenay qasad iyo Israel inaanu backup garayno, annaga oo aanan raalli ku ahayn kuna faraxsanayn disasterka shacabka rayidka ee birmageydada. Waxay kan ka soo horjeedaa. Marka bal halkaa u soo badbado oo waxyaaba waxay laga fikiraya xitaa softwareadan Twitterka maahe, Facebooka wuxuu xanibay Quds pagekoodii, wuxuu xanibay dhowr activist ah. Marka xitaa niman software engineers ah oo programma la leeyahay, haddii ay dhacdo maanta inay sidaas oo kale dhacdo, dadkii dunida majoritygooda wuu israacsan yahay. Marka in civil resistance kind of global ah la abuuro oo xitaa doorashooyinka dhici doona hadda kadib laga fekero cid uphold garayn karta international lawga iyo human rightka iyo dadka la soo dooranaya xitaa. Marka halkaa wax weyn baa ka socda, bal halkaan u soo badbado insha Allah. Waa mahadsan tahay.
Maya, hata arrinta dagaalku meel walba uu galay. Waana ogaataan academic institutionska ayaad aragtaan. Maanta maalin dhaweyt waxaa dhacday niman arday ah jaamacaddan Harvard dhigta oo arday ah oo anonymously si magacooda iyagoo qarsan yahay ayay waxay soo saareen warqad paperwork, waxay cambaareeyeen Israel iyo waxa meesha ka dhacay dadka ku hayso. Kadib waxaa dhacay in most maaragtay CEO-ga shirkadaha waaweyn dalka Maraykanku inay jaamacadda Harvard ku press gareeyeen, yacni ku cadaadiyeen dadkan magacyadooda nala wadaaga si aanan shaqo u siin marka ay soo maaragtay graduate gareeyaan, ay soo iskuulka soo dhameeyaan, inaysan shaqo naga soo doonan, lianna waxay tiri waxay qadaf ku sameeyeen Israa'iil. Just warqadda markaad akhrido, warqadda lafteedii baan akhriyey, waxay ka hadlayaan Israa'iil dembiye dagaal bay galaysaa, carruurta iyo dadkii aan la laynin, waa intaa uun, xabad joojinaha la sameeyo, wax kale oo dadkaas ay leeyihiin ma jirto. Hadda marka iska tilka ayaamu nawaadiluha bayna naas, moogtahay, nadaawiluha bayna naas maaha. Hadda maanta waxaa arkayay warqad kale oo ay soo saareen jaamacadaha waddankan Ireland, inkastoo waddan iska yaryahay laakiin waddan active. Jaamacaduhu waxay dhaheen, iyaguna waxay soo jeediyeen, waa weeks kadib moogta, maybe 2 weeks ago ay taas ahayd, iyaguna waxay soo jeediyeen in dhammaan institutionska dhinaca waxbarashada Israel cilaaqaadka loo gooyo oo aan aqoon haytaga la siinin, maadaama ay ka qayb qaadanayaan xasuuqa carruurta Falastiin. Marka horta halkaas waxaa kaaga cad in dadka political maaragtay spectrumka ku jira, I mean classka ku jira, dadka dhaqaalaha haysta iyo dadka awoodda gacanta ku haya iyo inay kala duwan yihiin shucuubta caadiga, dadka waxbartay, dadka maaragtay iska duurkaas ka maraya, iska shaqaysanaya. Marka waxaad moodaa in bini'aadanka haddeer ay fahmayaan dhagarta dowladaha. Ta kale aan kugu daraya, dowladda Maraykanku dagaal kuma jirto. Hadda aniga sharciga Maraykanka aan ku dhaartay qof ma jiro igu khasbayo weli. Waxaa jira wax la yidhahdo SSS, Selective Services, oo qof walba uu saxeexo. Marka maadaama aan da'yaraa, aniga dadkii laga saxeexay baan inaa runta la sheego way ogta, dadka laga saxeexo waxaa weeye Maraykanka haddii dagaal lagu soo qaado inaad difaacdo. Waa I sign it and I'm proud of. Laakiinse Maraykanku dagaal kuma jiro. Anigu ma aaminsanay dowladda Maraykanka baa dagaal lagu soo qaado. Qof dad Maraykana lama dilin oo I mean dad waa jireen Maraykan oo maybe lagu dhaawacay meesha ama meesha masiibadaasi qaybta ka noqotay, laakiin ma jirto in dalkii Maraykanka, sovereigntigii Maraykanka lama soo weerarin, ciidda Maraykanka dagaal laguma soo qaadin, Xamaas Maraykan dagaalku lama jirto. Taasina waxa weeye waa arrin opinionkayga aniga aan aaminsanahay, caddaynteedana heli karo haddii la weydiiyo. Sidaa daraaddeed Dadka caruurta ee Falastiin iyo naagaha la laynayo iyo dumarka la qaxinayo la laynayo laguma qanaco. Taxpayer baan ahay, cashuur baa laga qaadaa, kuma qanacsani, raallina kamaya cashuurteeda in lagu bixiyo in caruur lagu dilo. Aniga aabbaan ahay, ma rabo ilmahayga oo kale ah in la dilo, si xaq darra in lagu dilo ma rabo, in la duqeeyo ma rabo, in la dhaawacana ma rabo. Taana xaq baan, waana taa qof kastoo Maraykana ka hadlay. Perceptionka dadka Maraykanka ah ee hadda codaynta ugu dambaysa laqa 75% waxaan qabay qabaa, saasay qabaan. Waxaan ka hadlayaa dadka Maraykanka caadiga ah. Marka iyo aan lagaga gabanin arrintaasi, xoqaas in la difaaco loogama gaban karo. Maraykanna dagaalkan Israel u taageeraa. Maraykanku hadduu taageero isaga iyaga niman siyaasiyiin danahooda u taageeraa, laakiin not mana aaminsani anigu in danta Maraykanka ku jirto in Israel la taageero.
Aan mid kale kugu darsado.
Here, one second, one second here, please. One minute, one minute away. Ah, thank you. Salaban aad u mahadsantahay, Nomadic Voice, Shakur. Kor waxaan idiin soo saaray, I don't know, Salaman, if you're aware of this, a proposal, 16 senators a bill introduce garaynayaan. And simply haddaad eegtid billkaas is just to outlaw free speech against the Zionists and Israel. And do you think billkaas inuu mari karo? Hadduu marana, what are the ramification in billkaas oo kale the rest of Europe iyo Maraykan in la introduce garayo? Because qodobaha ku jira, some of them were very difficult in uu qofka bini'aadamka ee marxaladda hadda jirta uu carabkiisa ka ilaaliyo. You don't have to be extreme, but even criticizing Israel and not recognizing Israel as a state or there's a few qodobo badan baa ku jira iyo fineka iyo how long lagu xirayo kor baan soo saaray. Do you think there is a possibility hadda aan u socono slippery slope oo censorshipkii ay isku dayeen way socon weysay ilaa X-kan xitaa ay soo fadhiisiyeen? Do you think now in a legal way ay dadka u censor garaynayaan inay doonayaan and billkan hadda lasoo introduce gareeyay, do you think inuu marayo? Hadduu marana, what are the ramification? Maraykan, Europe and all this wadamahan kale, would they take suit?
Absolutely, that's good question. Horta marka horeysa eg fiiri, laba arrimood yeenan isku qalday. Faransiiska, waddanka Faransiiska la yidhahdo iyo Maraykanka way kala duwan yihiin. Waa Faransiiska arrintan ay ka hadlayso, way jirtay sheekadaas, waa la socda. Sheekadan ay leeyihiin Zionism, wax sahnuuniyadda totally yaan lagaba hadlin, lana soo hadal qaadin, yaana la maagin, means Israel waa state-ka isagu u taagan arrintan qadiyadan sahnuuniyadda. Sidaa daraadeed sahnuuniyadda yaan waxba laga sheegin. Arrintaa biilkaasoo Faransiiska mari karaa? Haa, uu mari karaa. Sababtu mari karaan kuu sheegaya. Faransiiska waxaa qabsaday, Faransiiska waa la haystaa. Faransiiska waxaa qabsatay koox maaragtay iishay macangegiina oo nacaybka Islaamku uu madax maray, islamarkaana aad iyo aad si saayid ah Muslim nacaybka iyo Carab nacaybka u madax maray, islamarkaana wadaniyad intay ka tageen cilmaaniyad yidhi waanu la tacaamulay. Qodobo cilmaaniyada waaweyn bayna keeneen. Aniga waxay la tahay haddii qaabkii xijaabka oo kale iyo niqaabka iyo arrimahaas oo kale way mari karaan, laakiin Maraykanka maya. Maraykanka way ka duwanta. Maraykanka ka duwantaan kuu sheega. Horta waddanka la yidhahdo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo wadamo noocaas oo kale ah, dastuuradood, horta Ingiriisku dastuurba male oo waddan dastuurba le maaha, shuruuc yaroo maalinle ah baa lagu dhaqaa. Maraykanku maya. Maraykanku waxay suuragal aysan oga ahayn ayaga dastuurkooda iyo way kala duwan yihiin shuruucda ay meel mariyaan aqalka Kongareeska. Aqalka Kongareeska in ay amendment lagu daro dastuurka Maraykanka waxaa ka adag in amendment laga saaro baa horta ka adag. Marka qodobka koowaad 26 waaye berdhowtaa mid lagu daray, in badan bay qaadatay, 30 sannadood bay qaadataa in one amendment dalka Maraykanka lagu soo kordhiyo dastuurkooda. 25 bay ahaa jireen muddo intaas aad u badan. Weli waxaan malanaya kan 26aad weli muusan hirgelin baan umalanaya, weli lama dabaqin. Marka qodobka koowaad ee dastuurka Maraykanka waa freedom of press, freedom of expressionka waay haba iyo freedom of religion. Saddexda waa halkudhega ugu waaweyn, waayo aasaaska dalka Maraykanka raggii aasaasay meeshan yimid waxay ahaayeen wadaado iyo wariyaal. Marka taariikhdooda dib loo eego, nimankii meesha imaaday ee maaragtay kasoo cararay Yurub, dadkii Yurub kasoo cararay waxay kasoo carareen, waa lasoo dureeyey, qaar waa laga soo adkaaday, kadibna waxay soo doonteen meelay diintoodana ku caabudaan, wargeysadoodana ku qortaan. 1600 baa wargeysyada u horreeyey Maraykan baa laga soo saaray markii Dadkii hore soo degeen baa laga soo saaray. Marka way adkaanaysaa Maraykanka inay ku dabaqaan, laakiin waddamadaas Yurub ee hadda dee nidaamka faashiistayaasha ay ka dilaaceen, Macron group iyo noocaas oo kale, way meel mari karaan. Waana halis arrinteeda, arrin halisteeda lena way noqon kartaa, waana dhici kartaa inaysan meel marin. Laakiinse waa run, waa la isku daba taagan yahay. Arrin uu Hirad ka hadlay baa jirta oo ku saabsan tan technologyga iyo sida lasoola dagaalamayo. Waa run, hadda Facebook waxaa ka socda arrin la yidhaahdo waxaan algorithmka la yidhaahdo ama geneska. Geneska waa laba nooc. Kii inagu aan naqaanay hidaha maaha. Genes waxaa jira hidda ah oo loo sameeyey technologyga, erayay ku dareen marka.
Soomaaliya waxaa la yidhahdaa ghost ban baa la dhahaa ama shadow ban hadda wiilka.
Shadow ban weliba may ka duwan tahay. Waa kan waxa waaye, tusaale ahaan, shadow bank waa qofkii mogta. Shadow ban waa qof baa shadow ban lagu sameynaya. I think this was genes.
Marka waxaa jirta xitaa YouTube-kaaga hadda marka arrinta Falastiin iyo Israa'iil ba aa soo qaadid, dadka viewerskaaga waa laga qarinaya, recommendationkaaga waa la qarinaya, soo adigu mala kulanta?
Exactly. Marka waxaa la haystaa YouTube-ka maaha, ogow, shadow banku wuxuu ku dhici lahaa channelka, laakiin iyagu waxay ku sameynayaan magaca, tusaale ahaan Xamaas, Israel, Falastiin, saasoo kale, magacyada noocaas oo kale ah. Markay arkaan qofka soo geliyey iyo magaciisa, automatically waxay ku sameynayaan viewgiisay, dadkii gaari maayo. Waxaa laga yaabaa qofka hadda aniga iigu jira Suleymaan Xaashi, pagekayga Horufadhi Media iigu jira ama Horufadhi Media saaxiibka laa, marka war la soo dhigo, waxay ahayd marka u horeysa uu saa Facebookiisa u soo furo inuu markuu saa u web gareeyo, maarata u slide gareeyo, inuu arko oo waxbaa soo dhacay. Hadda dadkii waxay ku khasbanaadeen inay magacii inay iyagu raadsadaan oo intay qoraan Horufadhi Media ay kadibna ku sii dhuftaan video war wax la soo geliyo, mise waxbaaba ku jira ka buuxaba, saasaa laguu sheegaya because waa magaca. Marka tricks annaguna isticmaalana waa jiraan oo magacyada hadda in laga guuray noqoto. Maanta Bashiir aan kala hayn magacyada in laga guuray noqoto, Israa'iil aan la adeegsan, Xamaas la adeegsan, la soo gaabiyo, xa iyo ma la adeegsado, halkaasaa la marayaa. Marka dagaalka waa
Wallahi aniga wenda weydiiyo ma soo dhicin, laakiin in platformyo kale la sii tijaabiyo intii ay sii disaster noqon lahayd. Ta kale, Suleymaan, waxaa ku dartaa oo muhiim ah qadiyadda hadaaya aad ka hadlaysay, oo waxaa jirta nimankan antisemite waxay soo geliyaan inta badan Twitterka, waxay target garaynayaan qof walba. Mudaharaadyada waxay keeneen dad jawaasiis oo la shaqeeya, oo aniga laftigeyga waxay ii soo mareen VoIP switch. Waxay yidhahdeen, "Neho, 15,000 baan ku siinayna, waxaan rabnaa inaad nala shaqayso." Arrimaha inay kula soo contact garaan every single qof oo ku jiro ya.
I did. Way la soo hadleen and then I just waxaan u malaynaya wax virus ah. And then waxay yidhahdeen, "You just blocked opportunity-ga annagaan ku hayno.
Waka.
Waxaad qabanaysana wax yar yihiin."
Waka.
And then, yeah, and then
Aniga waan soo dhaweeyey. Waxaan ku iri aan sameeyo next step. Waxaan rabaa bal inaan ogaado oo lacagta soo shubaan oo akoonka ay ka timi iyo detailskeeda soo bandhig. Marka waxaan rabaa, Salamaano, waxay sameeyaan mudaharaadyada ay dhex tagaan. Arrintanna inaan weliba program ka diyaariso waa jeclaan lahaa, waayo dadka carabkooda way caraysan yihiin.
Hero, ma waxaan leeyahay dadkan Soomaalida hadda spaceka ka difaaca Yuhuudda lacag bay soo qaataan, leen public figurada dadkan lacag bay siiyaan.
Waa wax dhici kara wey. Marka Salamaan, waxaa samaysaa, fiiri arrintay target garaynayaan. Waxay dadka way caraysan yihiin markay mudaharaadka imanayaan, erayada ay leeyihiin bay target garaynayaan, magaca qofkay weydiinayaan, magacii bay waxay ka raadinayaan social media, meesha uu ka shaqaynayay ama uu wax ka baranayay bay target garaynayaan nimankan antisemite. Marka in program laga abuuro oo wacyi luqadaha kalena ku baxa la abuuro kule halkan UK-na waan ka wadnaa in dadka laga ilaaliyo inay xasaasiyadaha iska ilaaliyaan ilamaa dad levelkooda iyo fahamkooda uu meel gaarsiisan yahay ay yihiin. Bal arrintaana in wacyi adag laga abuuro, insha Allah.
Niyo horta mar walba waxaa horta muhiim ah qofku fariinta uu dirayo, fariintaadu horta inay si waxtar ku yeelanayso. Waxa weeye ugu badan fariintaadu sida ugu badan wax ku tar yeelanayso waxa weeye in ay heer sarana tahay, kana hadlayso dhacdo iyo facts iyo emotion saxa, oo tusaale ahaan carruurta la dilayo, dadka la dilayo, iyo qaab dee maarata asluubaysan wax loo qorayo. Laakiin haddaad haddeerto iska caadifadooto oo aad caadifad iyo cay iyo dadka halala iyo saas waxa ku baaqdo, dadkaa u dagaalamaya waxba tari maysid, adiguna waxba istari maysid. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay, laakiin waxaa jira hashtags. Hadda dadkan qoladan hadda Falastiiniyiinta u hiilinaysa, qaabka ay u abaabulan yihiin markaad fiiriso waa fiican yihiin, leanna ayagu waxay laba arrimood kaliya xoogga saareen. Kow, waxay xoogga saareen weliba Twitterku wuu ogolyahay so far. Twitterku is like waxaa la oran karaa meesha hadda loogu qaatay.
Waxay xoogga saareen horta muuqaaladii inay keenaan caruur wax ku dhacayaan, caddayntii inay evidencegii xoogga saareen oo iraan this is the evidencegii, dadka waa la dilaya, carruurta sidaa baa loo gelaya. Taa inay spread gareeyaan xooggay saareen oo aysan haba yaraate ee aysan wax ayaga iyo haba ratoore ku qorin oo yidhahdeen waa kana ilmahan waa la dilay, aabihii baa la dilay, isagii keliya isagina maarata ama waa dhaawac ama waa kuwan inta qofaa la dilay. Taas horta waa arrin, waa muhiim oo arrintaa in laga qayb qaato aaday muhiim u tahay. Arrinta labaad ee muhiimka waxaa waaye in la sameeyo arrintan in la capital gareys gareeyo oo like voiceska kale, the voiceska kale ee ka imaanaya wadamada qarbiga ee arrintan kasoo horjeeda in la taageero. Waayo waxaad ogaataa qofka mudaharaadaya ku mudaharaadaya Washington iyo qofka ku mudaharaadaya Baghdad, keebaa maanta maaragtay ku miisaan culus inuu dagaalka joojiyo? Markaad si kale u fiirso kan Washington, sababta waxaa weeye nimankani cod bay ku xisaabtamaan. These politicianskan dagaalka yaa Baghdad dagaalka lagama wado, Washington baa laga wadaa dagaalka, mogtahay? Marka yani waa adigoo yidhaahdaa sometimes waxaa arki jiray dad ku mudaharaadaya baa waxaad arkaysaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Ingiriiska, laakiin waddan Afrikaana ka mudaharaadaya. Maxaa iska galay? Yani waa fahamka moogtahay qalloocday, moogtahay. Haddaad isaga ku mudaharaadayso, yes, waa inaad isaga ku mudaharaataa, isagaad cod siinaysaa, isagaa meeshan kula jooga. Laakiin haddaad maanta oo dhan haddaan Xasan Sheekh ku mudaharaadayo aan tay hortaaganahay Washington DC, dee waxba ka qaadi maayo maaragtay. Laakiin haddii laakiin aan rabo inaan wax bedelo, waa inaan Maraykanka laftiisa ku mudaharaado. Marka aniga waxay ila tahay taasi in layska ilaaliyo, si fiicanna loo qoro, laakiin aan la joojin hashtag haddeeto Qasa is bleeding iyo Qasa genocide iyo in la adeegsado waa sax, 100% waa sax in la adeegsado. Waayo dee hay-adaha international human rights oo dhan, dee Amnesty International hadda waa anigii soo gelinayay, waxay ku dhawaaqday inay genocide iyo war crimes ay meesha ka dhaceen. Sidaa daraaddeed in kuwaas kale la faafiyo oo kuwaas kale la taagareeyo way tahay. Arrin aniga oo aan rabay inaan ku daraa jirta horta tanaad ka hadasheen ah xiriirka nimankan dadka la sameeya. Aniga alxamdulillah lama soo sameyn baraha, aniga liiska ugu jira waan walaanaya, Ilahina kama rajeynaya inay soo sameeyaan. Waxayna waana hubaa inay saas iyo si ka badan dad badan ku sameeyeen. Nin baa maalinta ii sheegaya isaguna sheeko noocaas oo kale u eg maalin saddexaad way dhacaysaa inay xiriirada noocaas oo kale la sameeyo. Waxaa kaloo dhacaysa nin baa waxaan maalinta waxaan ku yidhi intaan wacay diblomaasi ah markii ra'iisul wasaaruhu hadlay, waxaan ku yidhi ra'iisul wasaaraha hadalkiisa ma laga yaabaa baan ku yidhi in maaragtay si kale loo tarjunto. Marka wuxuu igu yidhi haa. Markaas wuxuu igu yidhi waan hubaa buu yidhi, ayadoo oo afar qof turjumeen buu yidhi oo kala duwan oo is ogeyn, basaasiin oo Xamar jooga, haddeerna safaaradda Maraykanka u yaalla buu igu yidhi. Saas walaa igu yidhi, afar qof buu igu yidhi, mid walba way u dirsanayaan moogtahay, xataa mid kaliya aamini maayaan. Waxaa la dhahayaa hebelow soo turjun, adna hebelow soo turjun, kadibna waxaa la eegayaa versionska, yani waxaa baa la eegayaa moogta. Marka waxaan ku iri markaa waxaan ku dhahay hob inay xoogaa damiira ku jiro oo bal keliya ay context un ka qaataan, meelaha guud un ka qaataan moogta. Marka niyahow.
Salawan, sorry inaan kaa dhexgalayo. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo actually on that actual point. Waxa I tried to look for it but I couldn't find it. Waxaa la yiri BBC misinterpretation bay ku sameeyeen. I don't know if you can find it because we need to debunk this thing. Haddii la debunk garaynin is going to cause problems. And ta kale aan aad soo hadal qaadaan rabay, maybe we could go into it a little bit. Haddaan usoo noqono topiga hadalkii oo ra-iisul wasaaraha, ma isleedahay if ay imaado in motion laga keeno ama what we call dhaqdhaqaaq siyaasadeed against the prime minister for the fact that uu sidan u hadlay, wouldn't that be a good side for us oo shacabka Soomaaliyeed, that dadkan isku keen dhex qarinaya oo u diidan Soomaali inay satargarayso oo anaga isu noo eg oo isu keen ekaysiiyey oo dowladeenana ku dhex milman inay banaanka usoo saarayso, and we can point them out hadda because of this issue, if they tempt to try and oust the prime minister out of his seat?
Yeah, very much. Waa sax, way soo saaraysaa weli banaanka faa'iiday. Horta marka horeysa dee wax kasta dhinaca sharka keliya lagama eego, meel kasta faa'iida ku jiri karta. Hadda waxaan arkay baarlamaanka Tunisia Baarlamaanka Tunisia waxay hadda waxaa la dhegeysan doonaa beri baa la ansixinaya ila tahay. Waxay soo draft gareeyeen proposal, I mean motion, waxay soo qoreen odhanaya qofkii Indonesia u dhasha, ama diblomaasi ha ahaado, ama wasiir ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, ama qof iska caadiyaho meel iska taagan ha iska noqdo, ee bay yidhaahdeen ka hadla ama soo amaamuda qadiyad la xidhiidha in Israel normalizationka waxa loo yaqaano ee Carabta Ibrahim ka hore qoladan Imaaraadku ay garwadeen ka tahay, wax noocaas oo kala qofkii soo sameeyo, waxay yidhahdeen waa in xabsidaayin. Waxay yidhahdeen high treasonka waddanka ee waddanka laga galo khaladaadka waaweyn ee dhinaca jariimooyinka ah waa in lagu daraa liiskiisa oo la cadaadiyaa, I mean la xidhaa, xabsidaayin lagu xukumaa. Yani qaarkood dil bay gaarsiiyeen, laakiin hadduu dilka waa laga saaray marka dambe, toonka mooshinka waa laga saaray, laakiin xabsi daayin baa la yidhi iyo lacag ganaaxo aad iyo aad u badan, $100,000 lagu ganaaxo. Hadda laga hadli maayo qofkii cilaaqaad la sameeyo, waa qofkii keena hindise lagula heshiinayo. Aniga waxay ila tahay markaasi in horta cid ku dhiiri karta arrintan aysan jirin, laakiin ay jiri karaan wadooyin kale oo loo soo maro. Waxaana aniga helaadaydu ay tahay ra'iisul wasaaraha tan laguma daynayo, waayo sababta waxa weeye dee waddankan Xamaas dagaalkan ad aragtaan Xamaas lagula jiro, innaga waxaa noo muuqata Israel keliya moogta. Israel de keliya Xamaas dagaal kule ma jirto, wadamada Carabeed baa qayb arrinta qayb ka ah, Imaaraadku kamid yahay baa qayb ka ah oo la dagaalamaya. Marka ra'iisul wasaaraha aniga I don't think hadda inta caadifadu taagan tahay ama arrintan taagan tahay lagu soo haleeli maayo, laakiin aniga waxaan aaminsanahay 6 bilood kadib, muddo 6 bilood meelahaas haddii Alla idmo, arrintana kala degtay, maaragtay indhow garadka oo dhan iska nasteen, ayadoo laxan kale la isticmaalayo, shaar kale lasoo gashaday, ama isaga laftiisa la isku dayayo intaa in dhibaato la geliyo, ama shirqool ha noqoto ama ha noqoto yacni arrin kaloo lasoo amaamudo, lasoo abaabulo. Waxay ila tahay inay adag tahay in ama Xasan Sheikh iyo Imaaraadku ma wada joogayaan ama Xamse iyo Xasan ma wada joogayaan. Anigu saas ila tahay, laakiin waxaan ka anigu hal mid baan ka baqayaa. Kama baqayo in ra'iisul wasaaraha ama xilka laga qaado, dee ra'iisul wasaare badan baa xilka laga qaaday, dee taas maaha. Laakiin waxaan aaminsanahay midi kale ayadoo la sito in lagu gowraco, laakiin midida dhabta ah aysan dadku dareensanayn oo ogeyn. Marka maxay odhan jireen qoladan meelaha ka qaylisa Facebooka iyo Twitterka, I mean meesha maxay TikToka, waxay dhahaan war ii duuba. Marka aniga hadda waxaan dhihi lahaa intaa ii yar duuba oo bal ii haya haddii Ilaahay idmo, midi kale iyadoo la sito, iyadoo midi kale la sito ayaa loola soo bixi doonaa. Laakiin aniga waxay ila tahay ra'iisul wasaaruhu hadal ahaa oo uu yidhi anigu siyaasadda inaan janno ku galaan doonaya, aniga waxay ila tahay in hadalkaasi uu ka dhabhaa.
Salaamad, waa mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Run ahaantii waa dhinacyo badan baad taabatay. Dad badanna wax madaxooga ku jira waad ka jawaabtay. Run ahaantii waxaan tixgelinaynaa dadkeena la joogay muddada dheer, laba Faatima, Amiin iyo Cabdullah. Marka labada hablood baan ku horreysiin haddii ay suurtagal tahay, labada Faatima. Okay, Faatima Sultaan, kadibna Faatima ku xigi doonta.
Maya, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya Namaarig, Cabdishakuur iyo Suleymaan Horfadhi Media, kulligiin dhammaantiin, Cali Dhaanta alkaa ka arkaa, walaashay Faatima, kulligiin waa idin salaamay. Waxaa laga hadlayay arrin ku saabsan ra-iisul wasaaraha. Professor Dalxa, kaama tegin, Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku ciseeyo, aad baan ku salaamayaa. Marka intaa laga tago, anigu waxaan rabay un inaan ka hadlo. Horta waxaan dhihi lahaaba waa la yiri Professor Dalxa iyo walaalkay Suleymaan Horfadhi Media yiri intii badnayd. Intaa marka laga tago, waxa aan rabay inaan ku darsadaa waxay yihiin maaragtay qaybtan oo doorashooyinka oo uu ka hadlay walaalkay Saleebaan oo dalkan Maraykanka. Runtii waxaa jira maaragtay group oo dad Islaam oo abaabule scholars ahoo u diray fariin madaxweynaha hadda dalkan Maraykanka arrimiya, u sheegay inaysan u codin doonin. Marka arrimo badan baa jiray oo ku saabsan arrimaha hadda ma aragtay ay baasgareeyeen oo iskuullada ilmaha iyo waxaasito. Ilaa iyo 2012kii baanu ka dagaalamayna arrintaas, laakiin dadkeenu ilaa iyo hadda kumaysa baraarugin wixii hadda ka horreeyey.
Marka waxa aan anigu leeyahay waxa weeyaan, horta insha Allahu xisbigan dalka haya waan ognahay dhibaatada uu mar walba geysto oo wadamada Islaamka u geysto. Soomaaliyana runtii qayb bay ka tahay, oo markaan anigu hadda waxyaalo badan dardarsay sida Carabta loo kala qaybiyey iyo markaan arko dad badan oo ka hadlaya federal systemka oo dhahaya Carabtuba saasay ahayd oo gobolaa laga dhigay, inay tahay wax ka yimid meelo fog inay tahay. Inagu waxaanu haysanay Ismaaciil Cumar Geele, laakiin wax loo soo dhiibay weeyaan. Taas waa in dib loo fiiriyo, iyo haddii la arko qof ka hadlaaya federaal ama aynu kala googo'no, meel fog bay nooga imaatay. Marka waa in arrintaas iyo dadka wado dad loo soo dhiibay waa si gaara la isaga fiiriyo. Intaa marka laga tago, waa in xisbi la samaysto. Waxaa kaloo jira xisbiga Republicanka haddii loo dooranaayo. Anigu koley am not gonna vote, ma codayn doono insha Allah. Labadooda xisbi, Dimuqraadig ma iyo xisbiga Republicankaan ahay ilaa iyo 2011kiiba, laakiin ma codayn doono unless aysan jirin qoraallo laysdhaafsaday oo cad oo maaragtay go'aamo ah oo dadkan ay keenaan in loogu codeeyo. Islaamkana waxaan leeyahay dadka shacabka muslimiinta ah ee sharciga haysta inaysan codeynin. Intaa marka laga tago, xisbi kalaa jiro independent ah. Waxaan heli karnaa inaan independentiga dad ku darsano, dadkaasoo noqon doona, anigu saan aaminsanahay, dad lala xisaabtamo oo maaragta Islaamka aan duulaan ku ahayn, dadkana nabadgelinayo, sababtoo waayo dunidan Ilaahay baa abuurtay, muslim iyo gaalna dadka Ilaahay baa ku abuuray, awooduna Ilaahay gacantiisii ku jirtaa. Marka ay sidaa tahay, cidin qof kastoo damiirle qof doonaya ma jiro in dadka la laayo, ama islaan ha ahaado ama yuusan islaan ahaanin. Diinteennuna ma qabto, ma dhigayso. Laakiin dadka sida qaaska Ilaahay inoo sheegay ee Islaamka duulaanka ku ah, ee diinteenna duulaanka ku ah, waa inuu mowqifkeenu cad yahay. Markaan oo kale waa mararka dadka iimaankooda la tijaabiyo, la fiiriyo. Ayadaha Qur-aanka lagu sheegay, Professor Dalxa Hadaay wuxuu ka hadlay aayad walanabluwannakum bishayin min walanabluwannakum muxuu ahaa min alkhawfi, maya maya, walanabluwannakum
بشيء من الخوف.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع
shayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi.
ونقص من الأموال والأنفس.
Maxaa ugu dambeeyey marka? Wabashir saabiriin buu yidhi Ilaahi subxaana watacaala. Wabashir saabiriin, Ilaahay wuxuu yidhi waxaad u bishaaraysaa Nabi Maxamedow kuwa sabray. Marka samirkaagaa lagu fiirinaya, iimaankaagaa lagu fiirinaya. Ilaahay ciqaabtiisa wax ka weyna ma jiraan adduun iyo aakhiro. Koonkan asagaana keenay, waana ognahay, dadaan diinta aqooni ma nihin. Waa inaan meel ka istaagnaa cad arrintaas, waa inaan ka istaagnaa. Qof walbana waxaad ogaataan, walan yuakhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluhaa buu yidhi Ilaahi subxaana watacaala. Nafna dib looma dhigaayo maalinta teeda ay imaato. Marka haddaad gabatid iyo haddii kaleba, horta waqti baad leedahay waxaad ku dhiman lahayd. Ilaahay waa qoray oo waa qalinkii ku duugan tahay iyo qaybtii aad ku lahayd adduunyada. Intaa marka laga tagana, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan jeclahay muslimka qawiga ah, kan daciifka ah Ilaahay ma jecla, cidna ma jecla. Qof walbana waa saas oo kale. Xataa bini aadamku markaa tahay qof daciif oo wax walba iska yeelo oo wax walba iska raaco, marka dambe waxay ku leeyihin war qofkaana qof nafle maaha. Laakiin marka aad tahay qof wixii ku khaldanna looga khaldan yahayna og oo diida, wixii wanaagsanna qaata, wax walbana aysan marin, waxa waa cid walba waa kaa heebeysanaysaa. Marka intaasaan idinku soo gabagabeynaya. Waa mahadsantihiin, hadalkana waa idinku dheereeyay. Jazaaka Allah khayr.
Ma waad mahadsan tahay Faatimo, meel fiicanna waa dhigtay run ahaantii. Marka waxaan jeclay qof walba inuu inoo soo yaro koobo. Dad badan baa rajeynaya inay hadlaan, dad badan baa soo codsanay. Marka waxaan ku xigsiin lahaa Faatimo, Faatimo.
Shakura, Faalmo way baxday, anigaa baxay, wax lama daqaan qaato.
Waa joogtaa, waa joogtaa Faadimo.
Warmadiina waa joogaa, sug yaaqay, anigu waaba boobsiinooyaaba.
Waa lisboobaya Faatimo egsa.
Haa, waa u jeedaa wallaahi. Waa in salaamay khiyaarta dhammaantiin kaliya laab.
Soo gaarsiinaya.
Anigu horta hadalka intaan dhihi lahaa badankiis Suleymaan Xaashi baa ii dhahay oo aad buu ugu mahadsan yahay. Weliba anigu intaan soo waday Soomaali iyo English isku karisaan soo wada, marka aad buu ugu mahadsan yahay inuu iisii dhahay. Horta waana wax badanna ma dhahayay, kastoo le ku daraaya arrinta Falastiin arrin diin ma aha, Bini-aadnimay taagan tahay. Muxuu ahaa Boqor Xamsana hadalkiisii qofkaan fahminin waa qof isdhahaya ama kursiga xagso ama dalalkaas shisheeye ama baasaboorka ay kaa ceshtaan. Hadalkiisu hadal bini-aadnimo iyo dadnimo ku jirtay ahay. Wuxuuna markuu dhahayeyna muuna iska dhihinina, wuxuu ogsoonaa maalinta qiyaamo la taagan yahay. Ilaahay ma ugu andacoon kartid waxaan arrintaas uga aamusay ama uga gaabsaday. Ma arkininoo Soomaaliya ay nimankan oo handoutka siiya ay cuntadii iyo kolbay wax saasa ma siin jirin, ay ka gaabs ay u diidaan ama aniga shaqsigayga ahaan in baasaboorka laga ceshta. Hadalkiisa hadal aad u qiimo badan buu ahaa oo dhiigga ma arkin oo qofkii dhiig leh, muslimnimada xataa keliya ma aha, hadda gaaladii baa qaylinaysa. Arrinta waxay ku ay suubinayso Israelna arrin oo Judaism iyo diin ma aha, waa wax oo ideology ah oo weliba ma arkininoo ay America iyo dalalkii colonizerka ahaa ay ku garab siinayaan. Marka waxa waaye hadalkii waaba kala iloobayba, sorry. Waa mahadsantiin, intaasaan meelna waa ku jiray, intaasaan hadda inku sii darsanaa, waa kusoo noqon doonaa insha Allah.
Waad mahadsantahay Faatimo. Amiin M Aadam M Amiin.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay Nomad, Shakuur iyo Suleymaan iyo akhyaarta dhammaantiin waan wada salaamaya iyo ummadda islaamka muslimiin Soomaalida ee dhegeysanaysa. Intii horta Ilaahigana abuurtay aan ka cabsano, nafteedana ugu horeyso. Waxaa weeye waxaan caawa ama maanta aan ka hadlaynaa waa qadiyad ka mid ah qadiyadaha waaweyn ee adduunka. Soomaaliduna waxay ku tusaysaa kulley dadka taariikhda Soomaalida bartay ama xiiseeya way garanayaan mowqifka ra-iisul wasaaraha iyo meesha uu ka hadlay inaynan ahayn wax iska maanta dee iska wax maanta un ku yimid inaynan ahayn, ay tahay Soomaalidu waa quwadaha jira ee adduunka, weliba diinta islaamka. Diinta islaamka saad ogtihiin keliya ma aha diin, waa dowladnimo weeye iyo quwad adduunkan Ilaah usoo diray. Marka Soomaalidu marka tan iyo diinteena islaamka marka soo gaadhay Africa, meesha ugu horeysa Africa ay soo gaadhaa annagaan ahayn, haddaad taariikhda ogtihiin. Marka asxaabihii ay imanayeen soo magangelayeen. Marka waxay ku tusaysaa marka mowqif kasta oo adduunka ayaan ka qaadan. Marka waxaan ka wadaa adduunyada dadka dad waxaa ishaya power baa powers, awoodaa ishaya. Yes, waa markaad dhinac ka eegto dowlad Soomaaliyeed oo 91-kii burburtay oo gobollo u kala gogo'aday oo isyaro diidan oo dib usoo kabmaysa oo reer galbeedku maanta gacanta ugu badan ay dhaqaalaha isiinayaan, de wax dhaqaalaha weynna maahana, waxaan hooya ku go'da ah ay tahay.